Dad ayaa yidhaahdo markii gacanta uu iigu jiro tusbaxa waxaan xasuustaa dikriga Alle, marka kale waan ilaabaa. Haddiiba faa'iidadaas uu leeyahay oona la yidhi waa bidco, maxaa la gudboon qofkaas? Waa Cabdalla Cumar.
Tusbaxa maadaama la yidhi waa bidco, inuu bidco yahay layskuma raacsana. Culimmada mucaasiriinta rag kutub ka qoray way jiraan inuu bidco yahay. Kitaabka ugu waasacsanee laga qoray mucaasiriinta bidcada ku tilmaantay intaan arkayna waa kitaabka Sheekh Bakar Abu Zayd raximah allahu tacaala, Asubxatu taariikhuha wa xukmuha. Sheekh Naasirna raximah allahu tacaala silsila daciifa, nicma almudakir asubxa, wax ku xasuusiya tusbax waa ugu fiican xadiidka mawduuca ee beenta ahaa markuu ka hadlayay buu hadal dheer leeh. Laakiin dhinaca kalena inuu bannaan yahay iyo weliba inuu sunno yahay iyana rabbaa kutub ka qoray. Waxaa ka mid Imaamu Suyuuti raximah allahu tacaala Alminxa fi subxa kitaabka la yidhahdo, aathaar badan buu keenay. Inta anugu garanayo ma haddii wax lagu dardaro asaxu lqowleyni inuu bannaan yahay wey tusbaxa qaadashadiisu, haddii adugu aadan wax kale iyo istutus iyo faan iyo kaa gelin. Waana sida rag badan oo culimmada mutaakhiriinta ka mida ay dooranayaan. Maalan Sheekh Islaam Ibnu Taymiya iyo ninka la yidhaahdo culimmadii hadda Sacuudiga fatwada lahayd ee Sheekh Ibnu Baaz, Ibnu Cuthaymiin iyo inuusan bidco ahayn bay marayaan. Waa wasaa'il loo adeegsanayo tirinta cibaadadii iyo waxyaabihii la tirin lahaa. Dabcan gacmaha ka fadli badanoo nabigu yihi wacqidna bilanaamili fa innahunna mustantaqaatun, waa la weydiinayaa, laakiin isaga xaddiisu jawaas iyo bannaani weeye. Saas aniga raajixila ah, mar hadduusan bidco ahayn qofku waa isticmaali karaa. Wabillahi towfiiq.